Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra, dhammaantiin baydi salaam. Iyo markana waxaynu ka hadlaynaa ama ka jawaabaynaa su-aasha ah: sidee ayuu u shaqeeyaa qalabka lagu ogaado uurka? Marka intaynaan horta kaa u gelin, goormaba la ogaan karaa u horeysa inay haweeneydu uur leedahay? Waxa la ogaan karayaa waxa weeyaan u horeeya waa maalinta toddobaad ama lixaad ama wiiga u horeeya aan idhaahdo, marka uu dhammaado amaba haweeneydu caadadii weydo muddo 7 cisha ama 6, markaas ayaa ay iska baari karaysaa dee maadaamay ka shakisan tahay tolob ma uur baad leeday mise ma lihid. Markaasaa la ogaan karayaa. Sababta la ogaan karayaana maxay tahay? Waxaa la ogaan karayaa waxa weeye waktigaas waxa ilmuhu ku beermaa muruqa ilmo galeenka, kaasoo marka uu ku beermo qayb la yidhaahdo syncytiotrophoblastigu ay soo daynayso hormoon la yidhaahdo human chorionic gonadotropin, kaasaa ah marka ka lagu ogaan doono ama sheegaya inuu uur jiro oo laga dhex helayo kaadida haweeneyda amaba dhiiggeedaba. Marka bal aynu qalabkii haddaba u tagno. Martaba sidee buu haddaba hormoonkani iyo qalabkani u wada shaqeeya? Marka aynu u gelinay, sida aad aragteen qalabka laftiisa, bahalkan lagu ogaado uurka waxaa ku yaala laba calaamadood. Mid waa laba xariijimood oo cascas oo ka dhigan gabadhu waxa weeye uur bay leedahay. Hadday xariijinta dambe keliya casaatana, waxay ka dhigantay uur ma lihid. Marka haddaba say u shaqeynayaan oo maxaa keenaya waxaan casaankan soo baxaya? Waxa weeyaan marka koowaad haweeneydu waxa ay soo qaadaysaa kaadidii, maadaama nidhi kaadidii ku jirtaa hormoonkan HCG-ga la dhaho. Dabeet waxay ku dhibcinaysaa afka hore ee qalabka amaba way ku dulqaadi kaadidi kartaa. Marka maxaa dhacaya intaa ka bacdi? Waxa dhacaya hormoonkii waxa uu u gudbayaa qaybta labaad. Marka qaybta labaad iyada maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax loo yaqaano anti HCG antibodies. Marka waa wax liddi ku ahun, waa liddiga HCG-ga la dhaho. Qaybta labaad maxaa ku jira ee ah qaybta tida maxaa la dhaho ee hadhow muujinaysa inay haweeneydu uur leedahay? Waxa qaybta ku jira waxa la yidhahdaa iyagana sidoo kale anti HC antibodies. Marka waa waxyaabo qabsan doona, marka waynu iman doonaa siday isu qabsanayaan. Taasina waa taas, laakiin kuwani waa qaar aan dhaqaaqayn, halka ku xadidan, halkay ku hor yihiin qaar dhaqaaqi doona sidaad arki doontaan. Qaybta u dambaysana waxa ku qoran ee la dhahdo C zonka la dhaho waxa weeyaan ama controlka waxa weeyaan waxa ku yaala wax loo yaqaano anti-mouse antibodies. Marka taasina waa taas. Aynu markaa u nimaadno haddaba, hadday saa tahay, sidee haddaba ay howlgelayaan qaybahaasi ay usoo saarayaan qofku gabadh uur bele iyo uur male? Marka waxa weeyaan kow, marka kaadidii meeshii maaragtay la saaro kaadidu, gaar ahaanna waxaa loo baahan yahay in ay la qaado tijaabadan marka ay riban tahay. Waa qof marka ay soo kacdo haweeneydu aanay biyo cabin ee ay tahay mid riban. Maadaama riban tahay, waxay ka dhiganta waxa ku badan sidoo kale hormoonkii. Marka la qaado waxay u gudbaysaa kaadidii qaybta labaad. Waa tan waxa yaalla waxaa loo yaqaan anti HCG antibodieska. Kuwaas maxay samaynayaan? Waxa ay qabsanayaan, sida arkaysaan, faraaraha ay leeyihiin sida hangoolka ayay ku qabsanayaan hormoonkii HCG-ga la dhahayay. Dabeetana way isla safrayaan, isla soconayaan iyagoo saa u haysta. Waxay isla sii labaligdoodaan, waxay sii gelayaan qaybta koowaad ee ah qaybta aadka muhiimka u ah in la ogaado inay gabadh uur leedahay iyo in kale. Kuwaana faraari kale ee aynu ku sheegnay iyagana sidoo kale anti lidiga, faraaraha lidiga HCG badha haddaad doonto uba dhehseen maaragtay aynu soo koob faraaraha maxaa yahay hangoolkaas baa iyaguna halkaasi jooga. Dabeetana waxaa labadaa hangool baa isu qabanaya baasha hormoonkii xaggii xaggaba. Haddaa aragteen hangoolada afka laba qaybood bay leeyihin: qayb wax lagu soo jeediyey, qayb wax lagu cadaadiyo oo booda iyo maaragtay Lagu jiqsiiyo marka wax la oodayo oo lagu cadaadiyo meesha la rabo in si fiican loo geliyo, iyo in la iskaga qabtaba dee markaad wax goynayso, geed goynayso, laamaha kale la iskaga qabtaa qaybta. Marka waa saas oo kale. Tani waxay qabanaysaa marka ay isu qabanayaan labaduba, kuwan safraya ee socda iyagu iyo tan taaganiba, hangoolada socda iyo hangoolada faraarahaas, qaarna safrayan qaarna taagan yihiin, way isu qabanayaan oo halkaasay ku xijinayaan. Taasi waa mid. Dabeeta waxaa sii soconaya haddaba kuwii iyagu duulayay, sidii dalaayadda ay dabaylisido ayay sii soconayaanoo kuwaasina marka halkaas taas waa inaga arkay, halkaasaa lagu xejiyey oo xejiyaasha kuwaas laynka koowaad. Laynka labaad bay haddaba kuwii duulayay tegayaan ama safrayay soconayaan. Waayo dee kaadi waad garanaysaa, waa biyo dareero soconaya. Marka waa inaad muddo sugto 5 mirid ilaa meelahaas. Dabeetana qaybta kale ay tegayaan. Marka qaybta labaadna maxaa markaa dhacaya? Qaybta labaadna waxaa dhacaya, waxa ku yaala waa inagii soo sheegnay anti-mouseka wax la dhaho, oo anti-mousku waxaad ka dhiganta waxaad la macno tahayba oo isku mid ah anti-mouse antibodies. Marka anti-mouse waxaa la yidhaahdaa isla anti HCG ayaa la yidhahdaa anti-mouse. Waxaa loo jeeda waxaa loo yaqaanaa mouse antibody baa la yidhahdaa. Marka mouse antibodyga iyo anti HCG gu waa laba magac bay kala leeyihiin. Marka waa isku mid. Marka iyaga kuwan maxaa loogu bixiyey? Kuwan meeshan sii taagan waxaa weeyaan waa kuwa lidiga iyaguna kusii ah kuwii lidiga ku ahaa HCG ga. Marka waxay ka dhigantu iyaguna way qabanayaan. Marka waa qolooyinka halkaa taagan weeye. Marka saasa loogu bixiyo, waa anti, waa lidigii weeye. Kuwaasna saasay marka halkaas u xijinayaan anti HC antibodieski. Haddaba markay haweeneydu uur leedahay, sa arkaysaan, labaduba way casaanayaan. Marka se maxay ku casaanayaan? Waxaa jira midabeeye aan howlgal ahayn marka hore oo meesha lagu sii keydiyey qalabkan, kaasoo marka ay yimaadaan kuwaasna halkaa lagu qabto, HCG da ay timaado, way howlgelayaan, active bay noqonayaan. Sidaasaa midab caseeye ah ay kusii deynayaan meesha o dhan. Tan kalena maadaama waana iyagu la howlgelaynin HCG ga, iyaguna markay halkaa ku qabsadaan ayay iyaguna midabeeyahaas aan howlgalsanayn howlgelinayaan. Sidaasay labada xariijimoodba ku casaadaan, oo marka taa u eegto, haweeneyda eegto, arkaysaa inay labadii casaa yihiin oo ka dhigan inay uur leedahay. Haddaba aynu kusoo koobno marka aanay uurka lahayn maxaa dhacaya. Marka aanay uurka lahayn, dee ka saarun meesha hormoonkii. Haddaan hormoon jirin, kuwii maxay ahayd faraar hangoladii lidiga ku ahaa HCG dee waxay qabsadaan ma helayaan. Sidoodaas usoo labaligdoonayaan ayay u imanayaan kuwii xadidnaaya meesha laynka u horreeyay taagnaa. Dee marka u yimaadaan, waxa ay isla xadidaan ama ay isla qabtaan ay isugu tagaan dee ma hayaan hormoon ay isugu tagaan. Marka way iska sii dhaafayaan. Marka way kaasunbay isugu tagaan oo ay jacburiyaan ama idhaahda dee ay xejiyaan. Marka sidaasuu marka anti HC antibodies kusii soconayaan, oo sidaa daraaddeed ma howlgelinayaan midabeeyihii mar hadday dee dhaafayaan aan waxba meeshii hormoon jirin. Waayo dee haweeneyd uurba male, dee hormoonka markaa lasoo deyn maayo. Kabacdi maxaa dhacaya? Way sii soconayaan. Sababta waxaan imika sharaxaya waxa weeyaan sababta laynka dambe uu casaado. Marka iyagu kuwan dambe mar walba iyagu waxa ay la howlgelayeen un hormoon de kamuu shaqaysiinayni, waxa ka shaqaysiinayay labadaas isqabsadayaal, qaybta faraarahaas duulaya soconaya iyo antibody la dhahdo iyo xejiyaashooda, saa baan idhaahno. Marka iyagu mar walba dee meesha way joogaan, sooma? Marka marleyba haddii uur leedahay haddaan lahaynba, qalabkiina waa kusii jiraa waxaan la idhaahdo anti HC antibodieski. Hormoon iyada haddaan lahayna, mar walba iyagu way soconi, wax ay tegi kaadidii bay la soconi, biyo waa dareerun, sooma? Waxay tegayaan qaybta u dambaysa. Saa daraadeed bay ula howlgelayaan. Markaasoo casaan ka soo baxaya. Marka waxay howlgelinayaan midabeeyihii, laakiin midabeeyaha Xariijinta koowaad ku jira ee waxaa laga wadaa testiga, waa qaybta muhiimka ah, ma casaan doonto maadaama midabyihii la howlgelinin, laakiin ta damba casaanaysa. Saa daraadeed waxay ka dhigan tahay haweeneydaasi uur ma laha. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin haddaan taran la socoteen. La sii wadaag ciddii aad jeclaan lahayd inay cilmi kororsi u barato ama ay ogaato siduu qalabkaniba u shaqeeyo iyo sida loo ogaadaba haweeneyda uurka leh goorta la ogaanayo ee u horeysa. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.